Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax urdino iscaashaqayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, Hormuud kusoo dhawaada. Asxaabay, maanta waxaan wadanaa hambalyo aroos oo aan rabo inaan halkan ugu hambaliyeeyo, hambalyo aroos u diro saaxiibkay qaaliga ah, walaalkay Big Bro. Haddii aydan u kasayn magacaan Cabdinuur Cabdi Hirad, waa Big Bro, saaxiibkay Big Bro Cabdinuur Cabdi Hirad iyo xaaskiisa dumaashideen oo ah Xabaaba Shariif ama Xabiibo Shariif, saa rabtaan u akhrista, oo meherkoodu ka dhacay Nairobi shalay tolo ayuu dhacay. Arooskuna insha Allah waa dhici doonaa si dhaqso badan. Saaxiibkay Big Bro marka waxaan leeyahay iyo dumaashi xaaskiisaba hambali ayaan hawada idiin soo marinaynaa, waa idiin hambalyaynaa. Arooskiina aadaa ugu faraxsannahay, meherkiina dhacay, arooskiina insha Allah dhaqso u dhacayaa. Asxaabta marka team Hormuud ayaan rabaa inaan la qaybsado farxaddan iyo hambalyadan saaxiibkeena, idinkana aad hambalyo hawada usoo marisaan, uguna soo ducaysaan arooskooda inuu noqdo kii lagu raago ee nagaado, ubad khayr qaba, wiil iyo caano, gabar iyo caano, sama la dhihi jirin, lagu dhalo. Marka videogii iyo siduu dhacay nikaaxa ayaan rabaa inaan idinkana idinla qaybsado, aa idiin soo daayo. Marka saaxiibkay Big Bro waa la qaybsananaa farxaddiisa, inkastoo uu yaro daahay aan saaxiibkay xooga yar karbaasho, laakiinse markaan dhahay "Big Bro, maxaa waa saan?" wuxuu dhahay "Saaxiibow, maalintan la sugayay yaa la isu qaban," u dhahay. Saaxiib, aad oo kugu faraxsannahay arooskaaga oo ku hambalyeynaa, dumaashina waa u hambalyeynaa, dumaashin aad aa ugu hambalyeynaa, maasha Allah, qurux badan tahay. Labadiina waxaan leenahay isku waara, isku raaga insha Allah. Haddana videoga ayaan soo daawan doonaa. Wasalaamu calaykum.
Allaylehe ammaan mudane. Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax urdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoortaa ehelku taama arooskooda.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey fadhigiisa fadhiga ugu khayrka badan ee la isku yimaado, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maanta fadilay inay is-ukumaan ama ay waxa ugu wanaagsan ee maanta la sameeyo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in si shareecada Islaamka ay waafaqsan tahay laisku mehersado ama laisku guursado, taasoo guri wanaagsan ka abuurma. Waxaana saaka u fadhinaa walaalkeena qaaliga Cabdinuur Cabdihirad oo ku magac dheer Big Bro, oo meherkiisa saaka aan rabnay inaan ka qayb galno. Marka sida shareecada Islaamka qabtana waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aan nahay shucuub ummad Islaam ah, inaan Qur-aanka ku furfuranno. Waxaana u yeerayaa Sayid Cali oo Qur-aanka noo bilaabayo. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث.
بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. صدق الله العظيم.
Alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku cibro qaatay naga dhigo. Weliba sheekha kheyr Allah siiye, qur-aanka aayadaha uu soo qaato waxay ahayd aayadaha ku saabsan meherka iyo guurka. Dabcan ragga waxaa la yidhi waxay aada u jecel yihiin inay badsadaan afarta, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dabamariyey waa anlaa tacdilu, haddii aad u cadaalad fari karta. Haddaan u cadaalad fari karin, walaalow, halkaaga iska joog. Marka waxaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Intaas yar aan ku darsadana raalli ahaada sheekh mihi, laakiin waxa waaye intii iga habboonayd. Waxaana hadda si toos u bilaabaynaa doonistii iyo aqbalistii. Dhanka wiilka waxaa nooga socda Saciid Xaashi, oo dabcan sida xeerka Soomaaliyeed uu yahay inuu gabadha doono, kadibna gabadha ka aqbalo, oo gabadhana ka socda Cabdullaahi Cabdi. Balse marka hore microfonka waxaa kusoo dhaweynayaa Saciid Xaashi oo asaga gabadha noo doonaya. Saciid, kusoo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Anigoo ka socda maaragtay wiilka gabadha doonaya maaragtay in loo meheriyo, waxaan u malaynaya dhaqan ahaan Soomaalida reerka wiilka la rabaa gabadha inay kasoo doonaan, reerka maaragtay gabadha bixiyaan, kadibna meherkii uu saas maaragtay lagu dardargeliyo. Marka wiilka oo Cabdinuur Cabdi Hire oo ku magac dheer Big Bro ayaa maaragtay ka socdaa. Doonitaankii iyo heerkii maaragtay tolnimada aheyd waan soo marnay, gabadhii maaragtay waana la siiyey. Tolka waxaan ka codsanaynaa in gabadhii maaragtay meherkeedii nalagu daro oo nalagu meheriyo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida wanaagsan ee xeerka Soomaalida leh ee aad usoo doonateen. Dabcan haddana waxaan ku wareejinayaa dhanka gabadha Cabdulaahi Cabdi oo asagana aqbalaada aan uga fadhino. Soo dhawo, Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabadhaas uu naga soo doonay Cabdinuur Cabdi Maxamed waan bixinay, saasaana raalli ku nahay.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dabcan markaan waxaan ku wareejinayaa sheekha oo asaga aan gogosha u fadhino inuu isku meheriyo Cabdinuur Cabdi Hirad iyo walaasheena Xabaabo Shariif. Dabcan Sheekh Maxamed Guure aan ku wareejinaynaa microfonka si uu isugu meheriyo. Soo dhawo, sheekh.
Gabadhii Xabaabo Shariif ahayd oo walaalkeed uu isoo maxay ahayd isoo wakiishay oo u yiri walaayada iga qaad, meherkeeduna ahaa $5,000, Cabdinuur maku gudoontay, maku aqbashay?
Haa, waan ku aqbalay.
بارك الله لك وبارك عليك وجامع بينكما في الخير إن شاء الله. كل caqdigu u dhamaaday, Guurku waa fudud yahay, Ilaahi subxaana wataala waa fududeeyey.
Calaykum dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin marti sharafka meesha ka soo qayb gashay. Waa arkaysaa guddoomiye weyn oo qaybta iskaabulada maanta isdhiibay. Kolley rag badan oo iskaabulaana maanta dee dibadda hoosta ka qayb waxay meesha Big Bro isdhiibay oo islahaa Big Bro oo intaa leeg weli waa iskaabule, maxaan maaragtay ka guursanaynaa, wax waqti badan baa noo harayna islahaayeen. Laakiin waa aragtaa imika Big Bro maanta, maasha Allah, dee wuu idin dhiirigeliyey, wuu isdhiibay, wuuna ma garanaysaa guursaday. Intii imika caruusa iyo inta damacsanna Ilaahay ha u fududeeyo. Marka waxa weeye dee guurku wanaagsan yahay, hala guursadaan leeyahay asxaabay. Waxoogaa timajaro oo aad la isaga soo qurqurxiyo maalin walba iyo jiimkoo la qaado waqti badan baa ku lumaye. Rag badanoo maaragtay da-dooda waxoogaa inay weli dhimantahay ismoodayaa jira, laakiin waa dhimaysaan waraa idinka hadhaa idin leeyahay. Marka kale waxaan u hambalyaynayaa walaalkay mataankayga Big Bro oo ah walaal maaragtay aan aad u walaalownay, waxaygu saaxiibtinimo way dhaafeen, walaalnimo iyo maaragtay waxbay sii marayaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka aad qaaday iyo weliba gabadha aad guursatayba Ilaahay kugu guuleeyo inaad ka soo baxdo insha Allah. Beryahana dee way isguursadeen oo way isfureen baan maqlaynaa. Ilaahay kuwa isku raaga ee ma garanaysaa maalmo wada jooga Ilaahay idinka dhigaan leeyahay. Aada uguma dheeraanayo asxaabta. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin salaamay. Salaan kadib, walaalkay Big Bro waxaan ku leeyahay iskaabulnimada waa ka baxday, hambalyaan ku leeyahay, groupkeena kusoo biirtay, maasha Allah. Brother, waxaa lagaa rabaa xil badan inaad qaado. Waxaa waaye bakeer haddii lagugu daqa xataa waa inaad u dulqaadataa, aad jafataa, macnaha aad sii baxdaa. Dabcan hadhow dhimaashadeen iyadaa macnaha isgara ka doonto. Markaa tartiib gacantana ay kaa horeynin, wax kale kuma dhahay. Mikrofoonkan waa lagu gaday, waa xoogo waan dhafarsanaa, weligay ma soo bixin saacadan 4 saac, meel meel baan ku ogaa jiray. Marka waxaa waaye macnaha si u hadla xataa zaid uma aqaani maanta microphone inkasta lagu gaday. Hambalyo, hambalyo ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad. Kaafi waxaan ku leeyahay kusoo xidhnaa isoo dhis brother. Nin kale saaxiibkii meeshaan farina uu faraa oo wax badan iskaabulnimada ku sii raagtay. Waxaa waaye ninkaas waxaa waaye Ilaah ha barakeeyo, alfanan barabla la dhahaa, inuu asna uu guursado insha Allah tacaala. Ay rajeen ha loo soo duceeyo dhammaantiini. Wabilahi tawfiiq.
Saaxiibkii wuxuu dhahaa weriyaha ugu daada yar, ninkaan garka weyn leh daayarana ma jirte. Intaasi waa kaftan. Asxaabta kasoo qayb gashay madashan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdinuur Cabdi Hirad oo dadka badankii u yaqaanaan Big Bro, waxaan leeyahay saaxiib hambalyo adiga iyo gacalisadaada Xabaabo Shariif. Hadalka marab inaan ku dheeraado, marka waxaan leeyahay guurkii lagu nagaado Allah idinka dhigo amasantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay inta kasoo qayb gashay meeshan xafladeena quruxda badan ee walaalkeen Big Bro. Marka walaalkeen waxaan ku leeyahay mas'uuliyad baa qaaday, annaga gurubkeena waa ka baxday, fahamtay? Meel kale la isku imaanayna insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo marti sharafta kasoo qayb gashay waa idin salaamayaa. Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabadda walaalkeena Big Bro. Sidoo kale hadalka iskuma sii saas uguma sii fiicni. Marka waxaan leeyahay Big Bro, waddada waa hal, laakiin dadkun baa kala duwan. Insha Allah guurkaaga guur dheer, gurigiina guurna insha Allah.
Leeyahay Alfanaan Fawzi, soo dhawaad.
Asalaamu calaykum. Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay xafladda walaalkeena aad baad u mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan leeyahay walaalkay Big Bro, hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Waxaana kugu ducaynaya ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr wa bilkhayr. Hambalyo.
Haddii dabcan waxa waaye labalaba la isku sitaaye, hadduu fanaan Fawzi meeshii ka hadlay, Dabcan mataankiisana wuu ku xigaa oo tiimbadda asagana waxaan ka rabnaa inuu xafladda asagana farxadda qayb nagala qaato. Tiimbad, soo dhawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War ma lay maqlaa horta? Aad iyo aad halkan waxaan uga hambalyeynayaa walaalkan Cabdinuur iyo xaaskiisa. Ilaahay barakeeyaan leeyahay reerkaas, reer barakeysan Allah ka dhiga. Iskaabulanimadii buu ka baxay, maasha Allah. Iskaabulanimadu waa cudur, wallah waa xanuun ka daran male, laakiin dhalinyartu ma dareemahayaan. Ninkii aroos galoon baa garan karade. Marka toddobada markaad ka baxdo baad nooga warrami insha Allah inaad janno gashay. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo reerkaas. Kuwa iskaabulada indhaha soo taagayna waxaan leeyahay adeer adduunku wardayaaye, war raggaa lagu daydo. Waxba maaha aroosku, waxba maaha. Guur walba waa iska fudud yahay, waa un calooladeeg, wallahi bile calooladeeg weeye aroos. Ninkii istuura Ilaahay waa u fududeynayaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyartu ha guursato. War gabdhihii dee waad aragtaan meel meeshanaa lagu yaacayo, midba midku ilow habeen dhaweyd hore baan TikTok ku jiray. Bismillah, midaan qaadan garan waayo, waan yabaalay. Marka waxaan leeyahay ragga yabaal baa idin dile, adeer istuura oo raggu ha guursado oo gabdhaha ha laga ducaysto. Aad iyo aad sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hore loo yidhi aroos laguma raago lagamana raago. Waxaan u malaynaynaa walaalkii Big Bro, soo dhowo insha Allah, ilaa kaniga guur farxad leh oo kheyr qaba. Waxaan filaynaa haddii inaadan noqon sheeko hore loo soo wariyo la yidhi ninka oo guurka intuu ku daahay markuu guursaday maalinka dambe asoo oynaya intuu aabihii u tagay wuxuu ku yidhi, "Aabe, xaysanida gurigiinu saan u fiican yahay, maxaa igu sheegi weyday?" Marka insha Allah kheyran ku rajayna insha Allah. Weli caano gawri caano kusoo dhawo.
Qalla seesaa dhiga aslan iyo kabad la unkaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa, allaylehe ammaan waad istaahishaa. Ubad khayrleesii u adeegasii inamiyo gabdhaba adeecasii.